Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Isniinaha, bisha Nofembarna ay sii gelayso 7 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamo hubaysan oo caawa la wareegay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xaaladda magaalada Muqdisho oo faraha kasii baxaysa, iyo guud ahaanba sababta ciidamadaasi hubaysan ay caawa ula wareegeen xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka uu ku sugan yahay madaxweynaha ayaan eegi doonaa. Khasaare ballaadhan oo ka dhashay maanta diyaarad ku burburtay waddanka Tanzania oo dad shacab ah oo fara badan ay saarnaayeen, iyo khasaaraha ka dhashay inta uu leegyahay ayaan eegi doonaa, iyo weliba inay Soomaali ku jirtay iyo in kale. Duulaan culus oo lagu soo qaaday deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya kadib dilal isxigxiga oo ka dhacay deegaanka Soomaalida, iyo xaaladda magaalada Jigjiga ee caawa ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya in maanta halkaasi ciidamo dheeraad ah la geeyey oo ka socda howlgalka ATMIS. Waxaana xafiiska madaxweynaha tegay saraakiil ka socotay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo indhaindhayn ku sameynaya madaxtooyada Soomaaliya. Askar la sheegay inay xoojin u tahay kuwii hore ugu sugnaa Villa Soomaaliya oo ka socda howlgalka ATMIS ee hore loogu magacaabi jiro AMISOM ayaa la qorsheynaya in la geeyo madaxtooyada. Xogta ayaa tilmaamaysa in saraakiisha howlgalka ATMIS oo tegay madaxtooyada ay arkeen daldaloolo dhanka ammaanka oo ka jira gudaha madaxtooyada Soomaaliya, xilli guud ahaanba ay soo baxayaan fariimo badan oo digniina. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey labadii cisho ee lasoo dhaafay, cabsida laga qabo weeraro argagixiso oo lagu bartilmaameedsado mid ka mid ah albaabada laga galo Villa Soomaaliya, xilli ay xoogeysanayaan fariimaha digniinta ee laga bixinayo weeraro bahalnimo ah oo ay qorsheynayaan argagixisadu inay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho iyo gaar ahaana xafiisyada madaxda qaranka ee Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya oo ku wada yaala Villa Soomaaliya. Ciidamada ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya ayaa hubin lagu sameeyey ama la baadhay markii ay soo baxeen macluumaad sheegaya in qof laga shakisan yahay laga dhex qabtay, kaas oo haystay hub ka baxsan kii lagu ogaa oo ay ku jiraan miinooyin iyo weliba walxaha qarxa oo laga helay meel uu ku sugnaa askartaasi ama askarigaasi. Guud ahaanna waxaa laga shakiyey ilaaladii madaxtooyada Soomaaliya oo u badnaa Soomaali markii hore, balse haatan waxaa la doonayaa in ciidamada howlgalka nabadilaalinta ee AMISOM ATMIS lagu soo daadiyo meel kasta oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada ATMIS ayaa sheegay inay ka feejigan yihiin wax kasta oo amniga lagu carqaladeynayo, xilli ay soo baxeen tuhunno xubno ka tirsan dowladda inay la shaqeynayaan argagixisada, islamarkaana marar fara badan lagu soo celceliyey, balse haatan ay soo baxeen tuhumadaasi. Cabsidaasi ayaa sii kordhaysa xilli ay wajahayso magaalada caasimadda ee Muqdisho, shacab iyo guud ahaanba dowladuba cabsi xoogan oo laga qabo kooxahaasi argagixisada oo xilligan u muuqda inay sameynayaan rafashadoodii ugu dambeysay oo ay doonayaan inay ku galaaftaan guud ahaanba nolosha dad fara badan oo Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliya, oo ay doonayaan inay dhaawac weyn u geystaan islamarkaana ay bartilmaameedsadaan madaxtooyada iyo meelo kale oo guud ahaanba ka mid ah indhaha jamhuuriyaddu ay leedahay. Kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa la sheegaya inay isticmaalayso kaydkoodii ugu weynaa ee ay ku dhex lahaayeen gudaha Villa Soomaaliya iyo weliba dowladda Soomaaliyaba, kuwaasi oo u qaabilsanaa indhaindhaynta iyo macluumaadka inay uga soo ururiyaan gudaha madaxtooyada iyo dowladda Soomaaliya oo ay dad fara badan ku dhex leeyihiin, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaana la sheegay in haatan kooxdaasi oo ku jabtay dagaaladii ay la gashay ciidamada dowladda, islamarkaana khasaarihii ugu ballaadhnaa uu soo gaadhay, in ay guud ahaanba ay yaqiinsadeen inaanay xilligan sii jiri karaynin oo aanay iska caabin karayn howlgallada ay ciidamada dowladdu wadaan iyo weliba dadka deegaanka uu ku kacay, oo guud ahaanba meel walba oo ay dadka Soomaaliyeed ku sugnaayeen waxaa ku kacay dadkii deegaanka oo kooxahaasi la dagaalamaya, waana meesha uu jabka ugu xoogan kasoo gaadhay. Waxaase ay doonayaan inay usoo dabamaraan oo ay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ay qaraxyo iyo weliba bartilmaameedyo kooxo muddo dheer lasoo dhisayey oo ka dhex jira maamulada iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliyaba inay adeegsadaan oo dhaawac weyn loo geysto dowladda Soomaaliya ama la dilo saraakiisha ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare iyo madaxweyneba. Arrimahaas ayaa la sheegay guud ahaan ay maanta soo saareen Midowda Afrika inuu yahay mid dhaawac weyn iyo weliba walaac xoogan ku abuuraya dowladnimada Soomaaliya ee muddada dheer lasoo yeebyeebayay, balse haatan u muuqda mid guud ahaanba dhaan dabagaal la isku bedelay marka la eego qaabka shakiga abuuraya ee ciidamada Soomaalidu ay u dhisan tahay iyo weliba kooxaha argagixisada ee Shabaabka, iyagoo dhaqdhaqaaqyo xoogan ku dhexlay ciidamada dowladda iyo xaruntii looga arriminayay waddanka oo dhan oo shaki badan laga muujinayo gudaheeda. Si kastoo ahaataba, waxa ay dowladda Soomaaliya lagu mataalay midii ka jirtay wadanka Afghanistan oo muddo toddobaada ku burburtay. Haddii ay dowladda Soomaaliya sidan kusii jirtana, in guud ahaanba ay sidaasi oo kale noqon doonto. Waxaa dowladda u shaqeynaya intooda badan ay yihiin sirdoon u shaqeynaya kooxaha argagixisada oo ku dhex jira dowladda Soomaaliyeed. Si kasta oo ay ahaataba, xaaladdu waa ay cakiran tahay caasimadda Soomaaliya, halka guulo waaweyn ah ay ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanku ka gaadhayaan furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, walow goboladii kale ee dalku aanay weli ka bilaabanin duulaankii lagu dhawaaqay. Waxaana dad fara badan ay cabsi ka muujinayaan in kooxahaasi argagixisada ahi ay leeyihiin xidido waaweyn oo ay ku dhex leeyihiin gudaha maamulada iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu soo celceliyey marar fara badan, balse haatan halistoodii ay soo baxday. Waa tahay, haatan anigana dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya oo maalmahan ay ka dhacayeen dilal qorshaysan oo ugu horreeyey kii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, islamarkaana habeennimadii xalay ahayd laga geystay halkaasi dil ay ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalidu ay geysteen. Dilalkaasi iyo guud ahaanba amniga dowlad deegaanka Soomaalida oo shaki badan la gelinayo ayaa la sheegay in ay tahay waxyaabahaasi waxyaaba loo soo qorsheeyay dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ah duulaan culus oo ay kusoo qaadeen Axmaarada iyo weliba Canfarta deegaanka Soomaalida. Labadaasi deegaan ayaa ah kuwa colaada ugu badan u haya dadka Soomaalida ee ku dhaqan Soomaali Galbeed iyo waddankaasi Itoobiya oo sheeganaya dhulkaasi. Si kastoo haataba, waxa ay u muuqataa magaalada Jigjiga inay tahay magaalo xilligan ay soo wada fiirsanayaan maamuladaasi oo Axmaaradu ay ugu weyntahay. Axmaarada ayaa waxa ay bilihii lasoo dhaafayba dhaliil xoogan u jeedinaysay dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ku sheegayeen in uu isku bedelay maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse aanu ahayn maamul guud ahaanba dowladda Itoobiya ka amar qaadanaya marka la eego guud ahaanba astaamaha iyo qaabka u dhaqmayo deegaanka Soomaalida. Arrimahaas iyo hadalladaasi kasoo yeedhayay Axmaarada ayaa xilligan isku bedelay ficil, sida ay xoguhu tilmaamayaan, waxaana duulaankaasi lagu soo qaaday deegaanka Soomaalida uu yahay mid ballaaran oo dhinacyo badan leh, islamarkaana aanay ku baraarugsanayn xukuumadda deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu hogaaminayay. Walow xukuumaddu ay sheegtay in guud ahaanba cid walba oo cadow ku ah deegaanka Soomaalida in ay og yihiin kana feejigan yihiin guud ahaanba shirqoolada loo soo maleegayo dadka deegaanka Soomaalida, balse taasi ayaa la sheegay inay tahay mid afka baarkiisa ah oo xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay sheegayso oo keliya, balse aanay jirin guud ahaanba wax ficil ah oo ay arrimahaasi ka sameyneyso xukuumadda deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Iyadoo waxaasoo dhan ay dhacayaan ayaa haddana waxaa guud ahaanba weli hanjabaado iyo weliba dhaliilo xoogan looga soo jeedinaya xukuumadda deegaanka Soomaalida gudaha deegaankaasi Axmarada, oo weli hanjabaadaasi ay ku socoto deegaanka Soomaalida, iyadoo dad fara badan oo Axmara ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Soomaalida oo weliba bilihii lasoo dhaafay ay aada ugu soo qulqulayeen soona buuxdhaafiyeen caasimada deegaanka ee Jigjiga. Anigana wararka naga soo gaadhay waddanka Tanzania, maanta diyaarad rakaab ah oo waday ku dhowaad 70 qof oo shacab ah ayaa ku burburtay waddankaasi Tanzania. Waxaa la xaqiijiyey in ay ilaa iyo hadda howlgalkaasi ku dhinteen ku dhowaad 20 qof, halka guud ahaanba lasoo badbaadiyey 26 qof oo rakaab ah oo keliya, halka intii kalena ilaa iyo hadda lagu laayahay nolol iyo geeriba. Qaar fara badan ayaa ku goodoonsan gudaha diyaaradda, guud ahaana qaar badan ayaa la filayaa inay halkaasi ku dhinteen. Gudoomiyaha gobolka Kagera Albert Chalamila ayaa waxa uu xaqiijiyey dhimashada, iyadoo ay socdaan dadaallo lagu badbaadinayo dadka kale. Ilaa iyo hadda oo habeennimo ayaa la sheegay in weli diyaaraddan laga soo saarin biyaha gudahooda, dad fara badan oo meydna la filayo inay ku jiraan gudaha diyaaradda. Diyaaradda ku dhacday biyaha ayaa kasoo duushay magaalada Dar es Salaam ee ugu weyn waddankaasi Tanzania, waxayna kusii jeeday magaalada Bukoba iyadoo ay sii mareysay Mwanza Saka, waxaana la socday ku dhowaad 70 qof oo rakaaba. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.